Ururka arrimaha samafalka ee Kalkaal ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, mas-uulna ay ka tahay Muxsino Khadre Kaahin, ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaybisay raashin lagu talagalay fuqarada iyo masaakiinta iyo danyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Tirada qoysaska ayaa gaadhaya 100 qoys. Haddaba madashii lagu qaybiyey raashinka ayaa ahaa dugsiga Hargeysa Suudaani. Waa sanadkii toddobaad oo xidhiidha lagana farxiyo qoysaska masaakiinta. Madasha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku hadlayey afka Muxsinada, waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay walaasheen ka soo farxisay dadka muslimiinta ah. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa dembigeeda Allaha dhaafo, kii waalidiinteeda Allaha dhaafo, halka ay ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo, nolosheeda adduunye iyo teeda aakhiraba Allaha wanaajiyo, cidhiidhiga adduunye Allaha ka ilaasho, cidhiidhiga aakhira Allaha ka ilaasho, cudur Allaha ka ilaasho, caafimaad Allaha ku arsaaqo. Waxaynu u ducaynaynaa hooyadeedu xanuunsanaysa. Sadaqaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka lagu helo. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadeeda Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, xanuunka Allaha ka dulqaado. Ilaahay baynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunka inuu ka dulqaado. Allahuma ashfiiha bishifaa'ik wadaawiiha bidawaa'ik wacaafiiha bicaafiyatik. Allahuma ashfiiha shifaa'an caajilan wasariica. Allahuma ashfiiha shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfiiha shifaa'an laa yugaadiru saqama. Innaguna Ilaahay waxaynu weydiisanayna dhammaanteen dembigeenna Allaha dhaafo.
Waxaa ka faa'iidaystay sanadkii toddobaad xidhiidha 100 qoys yaa raashin dhammaystiran halkan ku qaatay maanta. Waxaa iskugu jiraa raashinku 3 shub bariis, sonkor, daqiiq, caano iyo saliid. Waana 100 qoys oo dhammaystiran yaa halkan maanta kaga faa'iidaystay afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah yaan halkan ku bixin doonaa. Aad iyo aad waxaan mahadcelin ugu darayaa adaday Khadra Cabdilaahi Kaahin oo arrinkan lambar 1 isku habeynteeda iyo kharashkeeda iyo ka qayb qaadatay. Lambar 2na waxaan u mahad celin doonaa Doctor Ismaaciil oo isaguna ah isku tiraha hawshan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habaryartay Sabaax oo iyadna qayb weyn ka qaadatay inuu barnaamijkani hirgalo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaasheen, waynuu ducayn doonaa iyadiyo waalidkeed, iyadiyo adeerkeed, iyadiyo walaalkeed, iyadiyo ehelkeedaba.
وكذلك الأخت خضرة ووالدها وأسرتها، نسأل الله سبحانه وتعالى لهم أن يعلي ذكرهم وأن يمن عليهم بالإيمان وأن يمن عليهم بالصحة والعافية وأن يجعلهم من أهل الخير وذرياتهم إلى يوم القيامة، وأن لا يحرمنا الله سبحانه وتعالى من أجرهم جميعا.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay deeqdan.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaah, halkan iskugu keenay ee nimcadanina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay Khadra Cabdilaahi. Walaalo, waxaan kugu duceynayaa jannada adiga iyo wixii islaameyntan ka qayb qaatayba. Anigoon hadalka badinaynin, waxaan u duceynaa walaalkay Maxamed Kaahin, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Intan Ilaahayna soo gaadhsiina, Ilaahay noo calfo annagana.
Waxaan u ducaynayaa Khadra Cabdilaahi Kaahin halkay ka soo saartay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo, jannadii Ilaahay ha ku geeyo, waalidkeedna Ilaahay ha u naxariisto. Faadmana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu caafimaad sareecana uu siiyo.
Maymuune Xuseen Mataan, warbaahinta Nolosha Islaamka.
Hambalyo, warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan bejkeeda Facebook ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.